Munaasabad lagu maamuusayay ardayda kaalimaha ka galay imtixaanka teramka ee iskuulka Alnuur ayaa waxa ay ka dhacday degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada sida madaxda dowladda Puntland, maamulka degmada Galdogob, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa taariikhda iskuulka ka hadlay maamulaha iskuulka Deeq Axmed.
Iskoolku wuxuu furan yahay, waxaa la furay oo dhismihiisa loo taagay markay taariikhda 2004-tii. Waxaa toos loo furay ardayda ugu horeysa lagu furay sanad dugsiyeedka markuu ahaa 2016 2015 sanad dugsiyeedkaas. Ilaahay mahadiis, maanta dafcada maanta ka baxayso sanadkan ka qalashan sideedaad ka qalashan waa dafcada waxay noqonaysaa 10aad sideedaad ee ka baxda insha Allah. Kuwa horena guul bay uga baxeen, kuwaana guul ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Iskoolka higsigiisu waxaa weeye inuu soo saaro arday tayo waxbarasho iyo akhlaaq iyo cilmi eedaaba ku dhisan insha Allahu tacaala.
Waxaa sidoo kale hadalla dhiirigelin u badnaa ka jeediyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Hunle.
Waxaan dhihi karaa runtii nasiib baad u leedihiin arday runtii inaad heerkan soo gaartaan. Macallimiintii inay soo gaarsiiyeen duco ayay naga mudan yihiin. Waalidiintii ilmahan ku soo tacabtayna waxa weeye waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waa dareemi kartaan ahamiyadda qof wax la baro iyo waxbarashadu martabada ay ka taagan tahay iyo qof in jahliga laga saaro.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay boorka sare ee iskuulka Alnuur, Cabdiraxmaan Maxamed Cajab.
Iskoolkan Alnuur waxaa ka shaqeeya dad bannaanka jira iyo dad gudaha jooga ayaa Ilaahay suuro geliyey, Ilaahay baa suuro geliyey. Laakiin ninaan ilmihiisu dhigan, ninaan Galdogob weliga arag, ninaan maaragtay hadda deganayn, ninaan guruga dhisnayn ayaa wuxuu ku bixiyaa ilmihiisa wixii ka soo haray. Ilmaha haddaan lagu bixinin qarash fara badan, soo jeed fara badan, wakti fara badan, waxa weeye suuqay gelayaan. Ilmuhu waxay leeyihiin ilaa 7 8 macallin oo suuqa joogta ayay leeyihiin markii laga reebo waalidka iyo macallimiinta. Waxaanu codsanaynaa oo waalidka ka codsanaynaa macallimiinta suuqa inay kala dagaalamaan ilmaha. Ardada waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin xilligan joogta, waa nasiib badan tihiin, nasiibkiina ha beeldaraynina.
Sidoo kale waxaa iskuulka ardayda iyo macalimiinta ammaan u jeediyey guddoomiyaha Alminhaaj, Sheekh Farxaan Axmed Busul.
Ilmaha barbaarintiisu waa waajib Ilaahayna saaray, saa darteed hagaajintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo fiicnaantiisa waa in cibaado loo niyeysto. Macallimiinta ilmahan soo barbaariyey Ilaahay haydan barakeeyo. Waxaanan u soo jeedinayaa kelmad taa la mid ah ardada halkaan fadhida hortayda. Abaalka laydiin galay oo waalidku idiin galay oo macallinku idiin galay oo maamulku idiin galay, haddaad garan weydaan waxba badan ma samaynaysaan. Mashruuca Alnuur dad baa dhowr iyo toban sano hanti iyo maal waxay lahaayeen ku bixiyey. Waxaa laga yaabaa dadkaasi waddanka inaan carruurba u joogin, madarasada Alnuur iyo kulleejyadeedana inaan hal ilmo u dhigan. Qarashkoodii iyo xoolahoodii iyo caqligoodiiba dhowr iyo toban sane waxay ku wadaan inay dhallaankaa noo soo saaraan. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Qofku wuxuu wax ku qaataa dhiirigelinta. Wiilka la yidhi ama gabadha la yidhi markaa haddaad buundada intaa la eg keensato waxaasoo abaalmarin aad leedahay, 80% bay ku dhiirigelinaysaa. Saa darteed iskuulka iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisu lacagta sanadka lagu bixinaya madrasada bajad gaara oo akoon ku xidhan oo xafladahan oo kale lagu qabto waa inuu jiro.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta carruurta, waxa ayna bogaadiyeen dadaalka iskuulka Alnuur.
Wax qurux badan baa ka dhacay meeshaan, wax lagu farxaa ka dhacay, hadeerna ka muuqda ubax soo kacaya, macallimiin waxbaryaysa, waalidiin diyaar u ah, waxgarad isugu yimid, intaasoo dhan Allaha ka abaalmariyo.
Macallimiintan waan aragnaayoo si fiican bay yeeleen. Waxaan leenahay macallimiinta hooyooyinku sidaa iyo si ka fiican ha yeeleen.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabaha ay ka barteen iskuulka Alnuur.
والأمهات والآباء وجميع المشاركين في هذه الحفلة.
رافع السماء احفظ علي ديني.
Oo la dabaaldegin iskuulkeena Daacadda.
Ugu dambayntiina ardaydii kaalimaha gashay ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino ay ku mutaysteen dadaalkooda. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta ee Ariel TV, degmada Galdogob.